I just heard them on the roof.
Yeah.
I heard and then
Mas-uuliyadda weerar lagu qaaday xarunta Xalane ee ku dhex taala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Dhowr madaafiic oo ay ku weerareen xarunta Xalane ee ku dhex taala gudaha eelaboorka Aadan Cadde. Muuqaal meel sare laga duubay ayaa laga dhex maqlayay dhawaqa huubiyaal iyo gawaarida gurmadka degdega. Mid ka mid a baraha bulshada ay ku daabacaan wararka Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid qorsheysan, looguna dan lahaa in dhibaato loogu geysto shaqaalaha xarunta Xalane iyo kuwa eelaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo horey u xirtay saraakiil ka tirsan kuwa degmada Wadajir, kuwaasi oo loo xiray kadib markii eelaboorka Aadan Cadde ee Muqdisho sidan oo kale dhowr huubiyaal lagu soo tuuray. Weerarkan lagu qaaday caawa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ma jirto wax wara uu ka soo baxay dhanka laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya.